Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, bal soo dhawaada saxaabi, soo dhawaada. Aad baa iniin salaamayaa. Wallaahi nimaan yaabin, nimaan yaabin baa yidhaahda waa yaabay, waa yaabay, nimaan yaabin baa ku dhahaya waa yaabay. Yaa yab.
Doqon ma daaweysme. Habartii dabaal dhashaye idooriyo meeshe.
Ii dooriyow ma heshee, waa runtiis.
Idooriyo meeshe.
Waa runtii, habartii dabaal dhashay ii dooriyo ma heshee buu dhahay.
Doqon ma daaweysme.
Doqon ma daaweysmo, habartii dabaal dhashay ii dooriyow ma heshow dhahay. Waa runtiis. Mucjisadan bal daawada, nimankaas lafta nagaabay la joogaan. Soo dhowaada, waa jikadeeni wax walba haysa, waa walaashii Nadiifo Qaran. Barnaamijku waa dowladdii wareertay, dowladdii yaa wareertay, dowladdii wareertaa la dhahaa barnaamijkan, dowladdii wareertay. Ilaah baan idinku dhaariye, shalay nimankaa ogeydeen yaa oo waxaa aragta noo sheegaya waryaahe, war nimanku maskaxdayada ma waxay u qaateen inaan ciyaal nahay? Waa aragtaan lafta naga, nafta naga maanta kulli madaxdii wuxuu u akrinayaa ducadoodii, madaxuu ka wada taataabanaya, wuu u ducaynaya, wuu salaamaya. Marka madaxweynihiina waa arkayseen, ma soo saari karo ceebtaas halkaasi, isagiyo u sujuudaya ninkii iyo naagtiisii. Marka habartii dabaal dhashay ii dooriyo ma hesho, doqonna ma daaweysmo. Waa runtood. Reexamarku waa xigmad miiran, ma ogtahay? Soomaali maanta godkaasay ku jirtaa. Maalin walba afar tuuga ah oo Ilaahay ka tegey oo rasuulkiisii nacay oo maaragtay inkaar ku dhacday oo meelay u socdaan la ogeyn oo inkaar qaba baa maalinba meel noo jeediya. Maalin lafta nagaabay kasoo horjeestaan, wayna kaxayaan, maalina iyagaa u tagoo loo soo duceeyaa. Waa kaasa kuwaas dowladdii waa aragtiin iyo Itoobiyadii iyo nimankii beenta inoo sheegi jiray. Nimanka sidaa loogu ducaynaya waxay kuusoo qorayaan haddana lafta nagaayo isa soo dhiibay, iyagaa isdhiibay, meel walbana dhiibtay, ma garatay? Iyagiiba haddana annagii rabaan inay annaga maaragtay maskaxdayada ku ciyaaraan oo annagana dhahaan nafta nagaaba idink annaga isu kaaya dhiibay. Bal idinku wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, war siyaasiyiintan waxbaa ka qaldan. War reer Xamarow, war reer Koonfurow, war nimankan iska qabta. War Xasan, horta Xasan ma fiyooba, aniga Xasan dambe wax kama sheegayo, laakiin nimankan iska qabta, Xasanna iska qabta. Karaamadiini iyo magaciini iyo kii Soomaaliyeed kulli wuu ku ciyaar Xasan iyo nimankan. Nimankaanu waa niman iimaanka laga wax laga wadaa, maskaxdaa wax laga wadaa, qalbiga qofkaa wax laga wadaa, intaba way ka dhinteen. Waa niman dhintay, waa nimana Ilaahay aqoon, waa nimantay xaaraan u cunaayeen meel walbaba. Gambadaydaas maaragta, gambadaasay u ekaata, way madoobaadeen. Marka nimankan aan iska qabanno. Intaasaan ka leeyahay, wax aan ka dhaho kale ma garanayo. Afkii baa juuqda gabay, afkii waa salax ku dheg maa la dhihi jiray. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo baarlamaanka Soomaaliya oo qaybtood cabaadayaan hadda oo ay leeyihiin hala furo, waa guuraynaa. Baan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Intaanan wax yar ka dhihin, bal ila daawada muxuu ahaa ninkan, muxuu ahaa ka hadlaya xildhibaanka ah, xildhibaankan ila daawada.
Baarlamaanku inuu laba meelood ku kala shiro oo aan furanno baarlamaanka oo ay ahayd 6dii bishan February in la furo. Sababta loo furi laayahayna ay tahay cabsi laga baqayo baarlamaanka iyo waxa ka imaan doona. Waxaan rabaa halkan inaan fariin u mariyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo isaga runtiisu ka mid ahaa Himilo Qaran, halkanna laga doortay, ama ha isqariyo ama yuu isqarin.
Yab baan haysta.
Waxaa laga rabaa inuu golaha shacabka furo. Shakhsiyaad cabsi haysa inuu baarlamaanku u afduubnaado sax ma ah. Mar kale aan ku celinayaa, maalin horena waa idhi, haddii baarlamaanka la furi waayo oo si deg dega loo furi waayo, waxaa dhacaysa baarlamaanku inuu laba meelood ku
Waa maqlaysiin, baarlamaanku inuu laba meelood ku kala shiro.
Haddii baarlamaanka la furi waayo, kartidaa horta ma leeyihiin in baarlamaanta horta dalkanu badbaado u baahan yahay, laakiin dad badbaadiya ma laha, xildhibaano ma laha, madax ma laha. Waa dal aad aragtay iyagii baa hadda isku haysta. Himilo qabnan baad ka mid ahayd iyo himilo qurun baad ka mid ahayd iyo himilo dadlaq baad ka mid ahayd iyo waa nimankaa ujeedo. Ninkii dhammaa oo xildhibaanada mas-uulka ka ahaa, oo baarlamaanka dhan mas-uulka ka ahaa, oo ummadda Soomaaliyeed mas-uulka ka ahaa, oo la rabay inuu wax wadana, waa ninkaa la baafinayo oo fariimaha loo dirayo. Xildhibaanadina waa kuwa cabaadaya. Marka horta dal noocaasaynu joognaa. Nimanka xildhibaanada ah oo leh meel baanu ku furanaynaa, ma leeyihiin horta kartida? Waa maya. Hadda waad aragtaan Puntland dagaal baa ka socda, xildhibaanaa matela. Ma aragteen xildhibaanadoodii? Xildhibaanadoodii ma aragteen? Xildhibaanka goorma maxaa loo soo doortay? Muxuuse matelaa? Yuuse matelaa? Wuxuu matelaa dad waxaa loo soo doortay kolba meesha uu matelo wixii ka jira inuu ka hadlo ama gacan ka geysto. Iyagu shilinka iyagu ay qaadanayaan ee xaaraanta ah ee lafta nagaa iyo hebelow nagaa iyo odagan abeesadan Jabuuti fadhida iyo gruubka laga soo guraayo Kenya iyo bay meesha u fadhiyaan. Nimankii Puntland laga soo doortay ee xildhibaanada ahaa, magaaladaad aragtay ka yimi, dadkoodii wiilashoodii sa aragtay u dhigbaxayaan, dagaalkaad aragtay ee caalamiga ah shisheeyaha lagula jiro, xataa iska daa inay ama hadlaan ama waxgeeyaani ay waxgeeyaan, hadalkii bay quuri la'yihiin. Kulligoodna maxay ka baqayaan mataqaanaa? Maxay ilaashanayaan mataqaanaa? Waxay ka baqayaan Xasan Sheikh, because Xasan bay kulligood u yihiin la hayste. Shilinka xaaraanta bay la cuneen oo faru ka wada haya. Waa kanna hadda wasiirkii maaliyadda laleeyahay ee maxkamadda markii la geynayay isaguna isbadbaadinayo oo kale. Kulligood sidaasoo kalea wax loo siiyey, sidaasoo kalea fara looga hayaa. Iyaguna karti ay maaragtay isku banidaan ma laha. Marka waa xildhibaanadaasaad ujeedo dalka noocaasa marka inu dadka noocaasa marka ina matela. Xildhibaanadii Puntland ku cimri qaado, Puntland oo ad aragtaan oo dagaal ku jirta oo weliba gooni halkaa taagan oo ah dowlad maaragtay isdoorata, nimankii laga soo doortay meesha ay hadli waayeen, kuwa awalba la hayste ahaa oo Xasan iyo Aadan Madooba tuuga ay haysteen, oo muxuu ahaa odaga Jabuuti isaguna uu lacagta siinayay, oo Al-Shabaab iyo Alqaacidana ag fadhido, ma u malaynaysaa inay meel aadi karaan? Waa maya. Wuu afku ku macaansanaya, dadkuu rabaa inuu iska gado. Waqtigooda yaa soo dhawaaday. Mid walba markii waqti hadda u fiirso, intoodii tuugada ahayd qarsoonayd hadday miidiya kusoo waalanayaan. Maxay miidiya kasoo doonayaan mataqaanaa? Waxay miidiya u imaanayaan inay dadka wejigoodii kusoo celiyaan oo dhahaan waa nool nahayna arka. Hadhow dambesay dadka dhahaan beri baan hadlayo, anigu waa diidana. Intaa besay ka rabaan. Ninkaa waad garanaysaan, xildhibaanka. Waxa uu hadda intaa u leeyahay wax kale maaha, inuu dad wax u qabto ama xildhibaannimo wax u qabto ama ummad iyo masiir ay leedahay uu badbaadiyo maaha. Waxa uu leeyahay meel baanu ku shiraynaa oo meel gaaraanu tegaynaa, ee isagaa raba inuu isbadbaadiyo. Isagaa og in waktigii soo dhammaanayo, isagaa og dowladdii inay ceebo badan soo, marka ummaddii buu istusaya war waa joogaa. Wuuna og yahay inta xun kaliya inay soo raadsadaan, inta ninkaa kaliya inay ilaaliyaan oo protection u yihiin wuu og yahay. Marka xildhibaanadan u fiirso kulligood maanta hadda kuwaas Puntland laga soo doortay ee awoodi waaye xataa meesha dhibkoodu ka jiro inay maalin ka hadlaan, ee shilinka ilaashanaya, ee biilka Xasan Sheikh siiyo iyo xaaraanta ay la cunaan iyo faraha laga hayo ka baqaaya, berri iyagoo haddana maalinta ay arkaan inay maaragtay gabagaba tahay bay iyaguna iskeenayaan. Marka waa dowlad noocaasa, xildhibaankeedu waa tuug, baarlamaankeedu waa tuug, kan madaxdaahi waa tuug. Waa waxaasaad aragtaan maalinba meel inoo wada. Maxaa inoo talaa marka? Waxaa inoo talaa nin walba oo tuuga oo bannaanka iskeena hadalkiisa inaynaan qaadan, inaynu iska qabanno, inaynu isku meel uga soo wada jeesano. Kan hadda dhahaya xildhibaanadu meel kale ha ku shiraan, kaadib baan leeyahay anigu, because isagaa raba inuu isbedelo oo isbadbaadiyo. Waa kuwaas kuwii kaleeto oo inoo sheegi jiray dalkayaga. Ninkaas koofiyadda xun wata ee maaragtay ay Soomaaliya ka tirsan maanta lafta nagaa u ducaynaya, shalay muxuu ina lahaa? Shalay muxuu ina lahaa? Soomaaliyey, ma umul baa tihiin? Bal dib ugu noqdo, wuxuu waa recording oo maanta wax dhuma male, wax walba waa record. Hadalkayga aan leeyahay intaasoo qarniyo damaa dib loo dhegaysan doonaa. Bal ninkan hadalladiisa dib ugu noqda. Nimankaan annaga maskaxdayada kuma ciyaarayaan, maskaxdayada kuma ciyaarayaan. Madaxweynuhuna waaba nin xanuunsanba, anigu waaba daayaba. Madaxweynaha dadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay dalkana ka badbaadiso, isagana u naxariisato oo isbitaal geyso. Nimankan tuugadana layska qabto. Xildhibaanadana waad aragtaan, Kii baarlamaankii dhammaa waa afduuban yahay. Aadan Madoobena dee awalba waa naqaanaa. Aadan Madoobe meeshiisii iyo reerihiisii iyo waxa aragtay oo dhiba marayay buu u turlay oo gadanaya. Maadu kuu naxayaa marka? Xildhibaanaduna waa kuwa aragteen, gobol kastay kasoo jeedaan, gobol walbay kasoo jeedaan, waa tuugo isu timi. Kulligoodna faraa laga haya, kulligoodna nin hadli kara male. Haddana waxay rabaan anaga inay survive nagu noqdaan. Sidee isaga celin karaa? Bal jawaabta idinkaa idinka sugaya. Sidee u aragtaan video nimankan? Maxaa inay ka baxay lafta nagaa? Maxaa inay ka baxay madaxweynaha? Maxaad ninkan hadalkiisa sidee u aragtaan? Anigu waxaan u arkaa inuu qaa'in yahay. Anigu waxaan u arkaa inay arkeen inay gabagaba yihiin oo rabaan inay soo noolaadaan. Marka nin walba meeshu isleeyahay allele maanta hadalka waa marsan kartaa oo ummaddu waa kula dhici kartaa, buu rabaa inuu wax ku gato. Hadda isaga waxaa jaanis uu ka arkay inuu dhaho xildhibaanada haddaan shirka loo ogolaan waxaweye meel kale ku shiraya. Intaasuu arkay inuu survive ku noqon karo, intii buuna soo gudbiya. Adiga say kula tahay? Anigu taasaan u arkaa. Kuwo kaleetana wax kaley la imaanayaan. Nimankii hore oo inoo sheegi jirna waad aragtiin. Bal adinku ila soo wadaaga. Intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Bal fikradaada ila soo wadaag. Barnaamijka shareka iyo like-ta sii. Haddaadan hore ila joogin, igu soo biir, gambaleelka furo, subscribe ka dhigo. Halkanaad ka helaysaa warkayga, wixii information intaad ka helaysaa. Igu soo biir baan kuleeyahay. Like-ta iyo share-kana waa xaggaaga. Barnaamijkana search garee si uu maaragta YouTube-ka usoo noqdo. Intaasaan in leeyahay. Bal ila soo wadaag adigu sideed u aragtaa. Barnaamijyadaydana intaad ka helaysid insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Meeshu waa jikadii wax walba hayse Nadiifo Qaran. Barnaamijkuna waa dowladdii dhuntay, dowlad dhuntay, iyada dhan waa maqanta, waa raadinaynaa dowladdii dhuntay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal fikradiinana dhanka commentiga kusoo qora intiinaas lifeka ku jirta ama inta damoo dib ka daawan doontay. Waana ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.